Qofna midna ma arag, kooxna ma arag, walla iga tag. Waa been, waana mushkiladda yani dadka abuuraya qabyaaladda iyo qurunka aan iminka ka sheekaynaya ayaa ku adeeganaya. Waxay Soomaalida tahay tuugu intaana tuug oo dhan buu tuug ugu yidhaah. Waa mid isagoo qabyaaladda ka shaqaynaya.
Sidoo kale
iyo waxaa ka shaqaynaya anigu saxaafadduna waa ii saman tahay. Mana jirto cid qof aan gaar u arkay iyo gurub aan gaar ka midkooda.
Saacad wasiir, waxaa tahay dadka farakuturska inta badan qabyaaladda mar walba dagaalka kula jira. Haddana waxay kugu eedeeyeen maalmihii dambe wararka soo baxaya inaad tidhi oo aad sheegtay inaad tahay 40 jir 4 milyan haysta. Inta badan Saasay yidhaahdeen macallin.
Anaa sheegay. Halkaan ku sheegay.
Waxaanay kugu eedaynayaan.
Halkaan ku sheegay.
Maxaa ka siya?
Waa been warkaasi oo mana sheegin. Haddaad haysana keen. Xagaan 40 milyan ku haystaa sheeg. Sheeg meeshaan ku qoray, sheeg. Waa war beena warkaas, mana sheegin. Baalka la yidhaahda ii sheeg. Waxaanan ahaa nin shaqaysta markaan ime, maan ahayn nin xoogsadaan ahaa oo shaqaystee, maan ahayn nin dawarsada, manaan ahayn nin baahan. Markaan imana waan ladnaa, iminkana waan ladana, mahad Ilahay baan jooga. Mana jirto lacag aan haysto oo aan dadka ugu faanaya ma jirtee. Dowladdaan u shaqeeyaayo, waana la yaqaanaa, laygumana yaqaana dadka lacagta doonay hunguriga badan layguma yaqaan. Waa beenaalayaasha ururiya warka aan jirin ururiya ee madaxda iyo dadka ummadda u shaqaynaya ku weerara wey.
Wasiir, ma jirtaa campaign lagu jirto inaad sharaxan tahay?
Taa anigii hore uga jawaabayo, madaxweynahayga uga sharxeen, maxaan sharxnaa? Horaan uga jawaabay. Taa horaan uga jawaabay.